Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo isku diyaarinaya doorashada fooda inagu soo haysa ayaa maanta xafiisya ka furtay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Taageerayaasha xafiisyadani furtay oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay u diyaargaroobayaan doorashada, islamarkaasina ay isku sii diyaarinayaan.
Anigoo ah Aamine Xaaji Geydh Cabdi, xusbigan anigaa furay, anigaa qalabeeyey, anigaa alaabta dhigay, anaa maxay ahaytay nin aan waxba kaga doonaynin. Waxaan u furaynaa waxa weeyaan xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, in lagu shaqeeyo inta ololuhu soconayo, in maxay ahaytoy halkaa wixii reer Kulmiyihiiba ka ololeeyaan.
Soo dhawaynaya reer Kulmiye, waxaan leeyahay gurigeen ku soo dhowaada Barkhadle. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa.
Kulmiye harna waa nahay, nimkana waanu nahay.
Dadka halkaa tubani waa Kulmiye intay leegyihiin, ilaa iyo saaka 7dii subaxnimo halkaasay tubnaayeen.
Geesta kale, mas-uuliyiin ka mida ololaha kaambeynka xisbiga Kulmiye oo xadhigga ka jarayay xafiisyadani ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay.
Ee ahamiyadda iyo kalgacalka ayada ayaan xusbiga sugayey. Aad iyo aad baanu intaana sugayseen idinka mahad celinayna.
Aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaan camtii guddida xafiiskan iyo taageerayaasha xafiiskan iyo taageerayaasha Kulmiyeba, sida fiican ay isu abaabuleen ee ay cududdoodu muujiyeen ee ay xafiiskan iyagu u furteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa xisbiga Kulmiye ugu deeqday oo ku wareejisay Aamine Xaaji Geydh Cabdi oo ka mid ah aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Iyadaa xafiiskan gogashay, iyadaa kiraysay, iyadaa si iskeeda oo shakhsiya xisbiga Kulmiye ugu wareejisay.
Maxamed Jookar, warbaahinta Ariel TV, Burco.